Fadhigii 80aad ee Golaha Wasiirada Somaliland oo maanta ku qabsoomay habka muuqaal aragga fog ayaa waxaa shir guddoomiyey Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana ku wehelinayey Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddida heer qaran ee ka hortagga xanuunka COVID-19 Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Ugu horreynna golahu waxa uu warbixin ka dhegaystay guddoomiyaha guddida heer qaran oo ah madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu faahfaahiyey xaaladda COVID-19, isagoo xusay in 3dii bilood ee uu dambeeyey ay sii kordhayaan dhimashada dadka xanuunkan uu ku dhacayo, iyadoo 6dii cisho ee ugu dambeysayna ay u geeriyoodeen 28 qof. Waxaa kale oo uu sheegay in guddidu go'aamo ka soo saari doonto ka hortagga iyo la dagaalanka COVID-19. Goluhu waxaa kale uu dood dheer ka yeeshay dhibaatada iyo muranka ka jira dhulka, miyiga iyo magaalaba, waxaana ka mid ahaa qodobadii lagu xusay: 1, dhuldaaqsimeedkii oo la boobayo lana oodanayo ama la deegaamaynayo oo khilaaf iyo shaqaaqooyin ka abuurmaan, xoolihii dhaqaalaha lafdhabarta u ahaa oo yaraanaya markii daaqii laga xidhay, muwaadiniinta oo aan dhulkii u sinayn oo qaar dhul badan xidheen qaarna ka faramadhan yihiin. Waxaa kale oo goluhu ku dheeraaday inuu dastuurku qeexayo khayraadka dhulka, beeraha, badda iyo inay mas-uul ka tahay dowladdu, hase yeeshee shacabka qaarkood aanay akhriyin dastuurka, waxaana laga maarmaana in dhammaan muwaadiniintu fahmaan muhiimadda uu qaranka u leeyahay in shuruucda dhulka la dhowro. Dood iyo falanqayn dheer kadib waxaa guddi loo saaray in ay ururiso mushkiladaha ka jira dhulka, islamarkaana talo ka soo jeediso sidii loo fulin lahaa sharciga dhulka. Ugu dambaynna waxa uu goluhu warbixin ka dhegaystay wafdigii wasiirada ahaa ee howlgalka nabadgelyada la xidhiidha u joogay gobolka Sool, waxaanay sharaxaad ka bixiyeen xubnaha golaha wasiiradu howlaha u qabsoomay ilaa hadda. Howlgalka nabadgelyadu si fiican ayuu uga socdaa, inta u hadhayna ay dhammaystiri doonaan. Goluhuna waxa uu ku bogaadiyey howlaha xoojinta amniga gobolka Sool ee ay fuliyeen xubnahaasi. Cabdikariim Siciid Saalax, Telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101 4#.